Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkeena toddobaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa xidigaha ugu badan kubadda cagta ka ciyaara ee muslimka oo taageero oo muujiyey Falastiin. Qodobo kaloo ay ka mid yihiin xidigii kubadda cagta ee waddanka Belgium, ahaana kabtankii xulkaasi una soo ciyaaray kooxaha Chelsea iyo Real Madrid, ayaa isagoo 32 sana jira soo gabagabeeya kubadda cagta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Aan ku bilownay, xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si dhaba ula saftay muslimiinta Falastiin ee Yuhuudda ay ku hayso duqeymaha iyo gadoominta. Waxaanu bartiisa bulshada ku qaaday sawirkii uu ka bedelay sawirkii profilka u saarnaa ee uu isagu lahaa, waxaanu ku bedelay calanka reer Falastiin. Laacibkan ayaa go'aan qaatay kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday oo ay dad badan kaga dishay, kumanaan kalena kaga dhaawacday, taasi oo Yuhuudda kaga jawaabtay inay duqeysay shacabka maatada ah ee reer Gaza, sidoo kale ay godoon gelisay iyadoo jartay biyaha, korontada, cuntooyinka, wadooyinka iyo wax kasta oo kale. Xidigan sida weyn ula saftay ee xulka xidigan sida weyn ula saftay Falastiin ayaa xidiga reer Masar ee Maxamed Elneny, oo bartiisa bulshada ee Instagram-ka uu hadda u yaala sawirka Falastiin, laakiin waxa ay ciyaartooyada kooxdaasi ay u kala qaybsan yihiin dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda. Maalmo ka hor, difaaca bidix ee reer Ukraine ee Alexander Zinchenko ayaa waxa uu qoraal uu baahiye ku sheegay inuu garab taagan yahay Yuhuudda, laakiin wax yar kadib waxa uu ku qasbanaaday inuu taageerayaashiisa ka xidho inay ka falceliyeen waxa uu soo dhigay, kadib markii lagu soo xoomay oo si adag loo canaantay. Si kastaba ahaatee, Elneny, 31 sano jirka reer Masar, ma aha xidigii ugu horreeyey ee taageera Falastiin, waxaana sanadkii 2021 uu qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Qalbigeyga iyo ruuxdayduba way idinla jiraan reer Falastiin, oo waa inaan idin garab taagannahay, waanaan idin garab taagannahay."
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Antonio Conte ayaa diyaar u ah inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda horyaalka wadanka Talyaaniga ee Napoli, oo la sheegay inuu diyaarinayo warqadda shaqo kacaydhinta tababare Rudi Garcia. Kooxda horyaalka Serie A-da ayaa si liidata ku bilaabatay xilli ciyaareedka, oo 10kii kulan ee ugu horreeyay ay shan jeer guuleysteen, saddex kalena laga badiya, laba barbaraan ay galeen, waana bilaabashadii ugu xumayd ee tan iyo 2002dii. Antonio Conte oo shaqala ah tan iyo bishii March oo ahayd xilligii Tottenham eriday, ayaa la sheegay inay kulmeen madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis, oo isla soo qaaday inuu noqdo macalinka cusub ee bedelaya Garcia, oo ku fashilmay kooxdaasi kadib markii xagaaga tegay Luciano Spalletti uu ka qaaday ee horyaalka Serie A-da, kadibna loo magacaabay tababaraha xulka qaranka Talyaaniga. Sida ay sheegeen warbaahinta wadanka Talyaaniga, Antonio Rudiger ayaa ku xidhay hal shuruud oo keliya: in loo ogolaado inuu isagu maamulo ciyaartooyada kooxda la keni, sidoo kalena ciyaartooyada uu dalbado. Antonio Conte, tababarahii hore ee kooxda Chelsea, Tottenham iyo weliba Inter Milan, ayaa waxa uu salaasadii sheegay inuu weli qoyskiisa waqti la qaadanayo markii uu ka tegay England, una go'aansaday inaanu si degdeg ugu soo laaban shaqada macalinimo.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Xidhiirka kubadda cagta ee Yurub ee loo soo gaabiyay UEFA ayaa ku dhawaaqay dalalka martigelin doona tartanka UEFA 2028 ee hore ugu loolameen dhowr wadan oo gudbistay codsiye iyo qorshayaasha qabaqaabada iyo garoomada ay diyaariyeen. UEFA ayaa waxay sheegtay in tartanka 2028 la ciyaari doono bilaha Juun iyo Julay ee sanadka 2028 inay martigelin doonaan UK iyo Ireland, islamarkaana xulalka loo qaybin doono 10 garoon oo ku yaala England, Scotland, Wales, Northern Ireland, Iyo weliba Jamhuuriyadda Ireland. War-saxaafada ee soo saartay UEFA ayay ku sheegtay inay martigeliyayaasha Euro 2028 ay u dooratay wadanka UK oo ka kooban saddexda dal hoosaad ee England, Ingiriiska oo kale ah Wales, Scotland iyo Northern Ireland iyo dalalka kale oo ka mid ah Republic of Ireland. Qorshaha ayaa dhigaya in magaalooyinka Belfast, Birmingham, Cardiff, Dublin, Glasgow, Liverpool iyo London oo laba jibaar ka badan inta magaalooyinka kale lagu ciyaaro, sida Manchester iyo Newcastle, inay noqdaan magaalooyinka martida loo noqonayo ee lagu ciyaari doono, sida garoomada Anfield, White Hart Lane, Emirates, Old Trafford iyo weliba Goodison Park.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Eden Hazard ayaa soo gabagabeeyey xirfadii ciyaarista kubadda cagta, isagoo ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha oo dhan. Xidigii heerka caalami ah ee dalka Belgium ayaa ogolaaday inuu kansalo qandaraaska Real Madrid intii lagu guda jiray xagaaga, kadib markii lacago badan uga soo wareegay ee Chelsea. Waxa uu ku guuldareystay inuu wacdara ka dhigay Spain, isagoo wakhtigiisii kooxda la kulmay dhaawacyo badan oo isdaba jooga. Hazard ayaa lala xiriirinayay inuu dib ugu laabanayo Premier League, iyadoo Crystal Palace ay u dhaweyd inay la wareegto, laakiin waxa uu go'aansaday inuu iskaga fadhiisto ciyaaraha, isagoo baraha bulshada ku shaaciyey inuu soo gabagabeeyey waayihiisii ciyaareed isagoo 32 sano jira. "Waa inaad naftaada dhagaysato oo aad tidhaahdaa jooji wakhtiga saxda," ayuu kusoo qoray boggiisa Instagram-ka. "Kadib 16 sano oo in ka badan 700 oo kulan aan ciyaaray, waxaan go'aansaday inaan soo haftiro xirfadeyda kubadda cagta. Waxaan awooday inaan xaqiijiyo riyadeyda. Waxaan ku ciyaaray oo aan ku madadaaliyay garoomo badan oo adduunka ka mid ah taageerayaashayda. Intii aan ku guda jiray xirfadeyda, waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo tababarayaal waaweyn, layliyayaal iyo asxaab badan oo aan waqti wada qaadanay. Qof walba waad ku mahadsan tahay waqtiyada wanaagsan. Dhammaantiin waan idin xiisi doonaa," ayuu ku qoray Hazard. Hazard ayaa intaa ku daray: "Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u mahad celiyo kooxihii ee aan usoo ciyaaray, sida LOSC, Chelsea iyo Real Madrid. Waxaan u mahad celinayaa RBO oo isoo xushay xulka qaranka Belgium. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa qoyskayga, asxaabteyda iyo la taliyayaasheeda iyo dadkii la soo xidhiidhay waqtigii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Ugu dambeyntii, aad baan idinku mahad celinayaa taageerayaashayda, kuwaasi oo sanado dhan ii soo raacay dhiirigelinteyda iyo meel kasta oo aan ku ciyaaray. Hadda waa waqtigii aan ka fadhiisan lahaa kubadda cagta, dadka ii dhow ee aan jeclahayna aan ka agdhowaan lahaa, islamarkaa waa aan waayo aragnimo cusub yeelan lahaa. Waxaan isku arki doonaa meel ka baxsan garoonka." Hazard ayaa shiday horyaalka Ingiriiska intii uu ku sugnaa gegida Stamford Bridge ee waqooyiga magaalada London, isagoo ku guuleystay laba horyaal oo Premier League. Waxa uu sidoo kale Chelsea kula guuleystay laba Europa League, FA Cup iyo weliba League Cup. Waxa uu ku guuleystay laba horyaal oo La Ligaha Spain, Copa del Rey iyo Champions League intii uu joogay kooxda Real Madrid, walow aanu kulamo badan safan.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa go'aan kama dambaysa ka qaadatay xilliga reer England ee Jadon Sancho oo isku dhaceen tababara macalin Erik ten Hag, islamarkaana dabadda ka jooga kooxda muddooyinkii dambe. Sancho ayaa bishii Sebtembar laga saaray kooxda ka hor ciyaartii Arsenal, waqtigaas uu tababara Erik ten Hag uu sheegay inuu u xun yahay tababarka, laakiin ciyaartooyada oo uu jawaabay ayaa ku tilmaamay beenaale, taasi oo xiisada cirka kusii shareertay. Xidigii hore ee Borussia Dortmund ayaa kooxda Manchester United go'aan ku gaadhay in bisha January ay iibiso oo ay kooxdeeda ka dhex saarto, waxaana sababta lagu sheegay inay u arkaa inaanu saameyn ku yeelan kooxda oo uu qas ka dhex abuuri doono qolka labiska. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail, Erik ten Hag ayaa doonaya in si degdega laacibkan loogu diro koox kale marka uu furmo suuqa kale iibsiga ciyaartooyda ee bisha January. Ten Hag ayaa dareensan in kooxdiisu ay isku duubni iyo niyad sami fiican ku ciyaarto dhexdeeda oo ay ka jirtay intii uu ka maqnaa Sancho. Waxa uu laacibka ku tilmaamay inuu yahay mid dhabarka ka haya oo qasaya qolka labiska. Si kastaba haatee, Manchester United ayaa la dhibaatoon doonta mushaharkiisa oo aada u badan haddii ay amaah ku dirta bisha January, sababtoo ah way adag tahay in kooxda lacag dhan in 300,000 oo gini toddobaadkii siiso ciyaartoy kooxda ay kaga eriday akhlaaq xumo, waxaana Manchester United ku qasbanaan doontaa inay inta badan bixiso lacagta isaga oo koox kale u ciyaaraya.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaad la socotinaya anigu Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Saacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid intan ku kulmi doono, waxaanu ka taganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu.
Dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.